Aad baan ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo bahwadaagteeda xafladdan quruxda badan ee maanta inoo soo qabanqaabiyeen. Runtii waa maalin weyn oo muhiimad weyn inoo leh. Nadaafaddu waxay ka bilaabataa gacmaha oo la iska nadiifiyo oo laga nadiifiyo waxyaabaha jeermiska iyo bakteeriyada ah. Diinteenna suuban Islaamkana aad bay u xustay in qofka bini aadamka uu ku dadaalo nadaafaddiisa. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam xadiis laga wariyey ayaa macnihiisu ahaa: "Nadaafaddu waa iimaanka barkiis." Nadaafadduna waxay ka bilaabataa, sidaan wada ognahay, gacmaha oo ah xubnaha ugu shaqada badan jirkeenna. Meel kastaan ku taabanaynaa, wax walbaan ku qabanaynaa, shaqo kastay gelayaan, wax walbaan ku cunaynaa, saxaradaan ku nadiifinaynaa. Marka nadaafaddu waxay ka bilaabataa gacmaha. Waxaa muhiim ah mar walba iyo meel walba iyo goob walba inaan joogno inaan ku dadaalno inaan nadiifino gacmaheenna oo ka nadiifino waxyaabaha bakteeriyada ah ee halista innaga iyo deegaankeenaba ku noqonaya. Aad baan ugu mahadcelinayaa tiimka marka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku hadlayaa magaca hay-adaha bahwadaagta ah ee WASH partnerska, wasaaradaha iyo bahwadaagta nala ah. Waa mahadsantihiin Nicmo iyo tiimkeeda. Maalin wanaagsan, farxad wanaagsan, farxadkana hala badiyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.